Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda Soomaaliyiinta ku nool waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodob waa Boosaaso iyo Deni, qodobna waa Muuse iyo dagaalka uu wado, qodobna waa dadka shacabka oo reer Puntland oo hadba dhinac u cararaya. Qodobka Muuse iyo dagaalka uu wado, waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Muuse waa keligi taliye. Muuse waa nin xanuunsan oo waalan. Waxa daba jooga oo daba ka daba heesayaana wax ka liita. Waxaa ku ogaanaysaa Muuse inuu nin xanuunsan oo wareegsan yahay. Muuse nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo waddanka xildhibaanka buu xiray. 3 masalo dalka waa ka mamnuuc nin genaraala isagoo labisan in la xiro oo darajadiisa wata. Nin xildhibaana oo xasaanad leh in la xiro, nin xasaanad leh oo xasaanadii aan laga qaadin in sidii ilmo yar inta gaari lagu soo dabada lagaga soo rido oo qol lagu xirto, waa wax caalamka mamnuuc ka ah. Dunida caalamkana wuxuu ka yahay fawaaxish. Waxaan cambaaraynayaa oo aan ku tilmaamayaa, horta waxaan bogaadinayaa xildhibaanadii diiday xasanaadda in laga qaado Maxamed Abiib. Niman sharci ku taagan weeye, niman wax garanaya weeye, niman dadnimale weeye, niman qaynuunka iyo waddanka waxa lagu jooga fahansan weeye. Laakiin marka dalka keligi taliya iska qabsado oo siduu doono ka yeelo oo dadkii ayaan awood lahayn oo ninkii doono xirto, ninka noocaas oo kale xabad baa kaa kaxaysa, wax kale kaama kaxayn karaan. Sharci ma qabanaayo oo isaga baan ku dhaqmayn, nidaam ma qabanaayo oo isaga baa foodeysta ah. Yacni waa nin jabhada oo jabhad ku soo koray oo ciil qaba oo belaysan oo xanuunsan oo raabi ah. Ninkaa nin fiyow oo caafimaad qaba maaha. Dagaalka uu ku soo qaaday SSC, taa waa xarigga Maxamed Abiib iyo sharci darrada uu dadka Somaliland ku haysto. Dagaalka uu ku soo qaaday SSC waa baranji. Wuxuu baranji ku yahay doorashadii in lagaga guulaysanayo buu ogyahay. Wuxuu leeyahay yaan la guulaysan, yaan lagu guulaysan oo aan wanaag dhicin oo ummadda ilow codka in laga helaayo buu ogyahay, aan cidina dooranayne. Muuse saasuu horta u dagaalamaya SSC. Marka waxaan leeyahay ninkan markii hore waxaad samayseen xuduud, waxaad samayseen wanaag, waxaad samayseen Soomaaliya say ku kala noolaato. Maanta Muuse uu soo dhaafay. Dadka daba joogaana de waa homo, waa digo. Dadku waa dad la khasbaayo iyo wax diga ah oo aan waxba ahayn. Marka ninkaa ilaa jeel la soo geliyo SSC, waxaan leeyahay ninkaa u soo hooya jeel, wiilkii sarkaalkaa meesha ku xirnaa keena. Intaasaa qancisa Muuse. Intaasaan leeyahay. Dadka Somaliland mid baan leeyahay: war xildhibaanadii oo xasaanad le baa hortiina lagu xirxiraya. War dalkiiba waa 24-ka saaxabad hadba dhinac ula bardacaynaya. War dad Soomaaliyeed baa tihiin. War dadku dad wada xun oo culimo iyo wax walbale weeye, dad wada xun maaha. Dad fara badan oo labeena oo qiimo leh baa jooga oo Somaliland. Dadka marka waxaan leeyahay ayahiina ka tashada, ayahiina waxaa uga tashataan doorta Ciro, iskana saara waxa kan mala dagaalama, waxba iskaga saara. Adeerkaa haddaydinaan dilin, wallaahi uusan idinka baxayn, cidina idinka haray. Somaliland intaasaan leeyahay. SSC waxaan leeyahay ninkaa isagoo maxbuusa keena, ummadda ka qabta. Intaasaa hadhay arrintaa Muuse iyo SSC, intaasaa kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka soo cusboonaaday Boosaaso.
Oo la leeyahay aylaboorkii iyo baa laysku haystaa. Aylaboorka maaha, guriga Siciid Cabdullaahi Deni baa laysku qabsanaya. Siciid isagaa kalifay nimankan, isagaa message u diray, "Kaalay qabsada, kaalay la dagaalama." Waxaa la yidhi waraabadaale dagaalkiisa loo tagaa. Niyo hay'adda SBSF oo hay'adda BS oo nimankaasi halkaa jooga dhowr iyo 20 sano bay hay'addaa haysteen. Caddaa ugu yimi, iyagaa haystay, waa ilmo Diyaano. Ciidankaasi waa federation, ninka doonaa lagu daraa, ninka doonaa lagu daraa. Nin ma dhibaan, cid ma xirxiraan, cid edabdarro kuma sameeyaan. Buuraha iyo nimanka argixisada iyo balaadadaasay la diriri jireen, dalka nimanka difaaca jira wey. Nimankii noocaas ahaa Cadde waa ka tegey, waxa ugu yimi Faroole, sidoodii bay u haysteen. Agaasi baan laga bedelin, nin kale aan boos laga qaadin, iyagaan hawshooda la gelin. Ciidan dowladeed weeye, dowladday u diiwaangashan yihiin, hay'ad gooniya weeye, systemka dowladday ku jiraan, dalkay difaacayeen. Cabdiweli baa yimi, sidaasoo kale u shaqaynaya. Wiila kanaa yimi, wiilaka waxaa la yidhaha wax walba aniga, wax walba anaa leh. Wuxuu yidhi waxaan ka bedelayaa agaasimaha. Wuxuu soo ciyaarsiiyey wiil yahay ina Xaaji Khayr, 20 wiil buu meel cidlaa u geeyey, waa shaqayn weyde. Weli nimankaa faraa kala baxa, weli nimankaa waxooda u daa. Ciidan buu ku kiciya, dagaal buu ku qaaday. Waa aragtee wixii uu Deni ku hadlay: "May culimadu galgashaan, may aniga si kale waxay igu sheegaan, may raftaan oo nidaam kale si kale waxay see wax lagugu sheegaa." Nimankaa iska daawaamaare lagaga waay. Maantay Deni adeer nimankaa waa ka gardaran yahay. Wuxuu kaga gardaran yahay dee baddoodii buu galay. Iyagu mid bay ku khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin Boosaaso gudaheeda inay cid afduubaan oo nin odaya oo injineera oo isagu shacaba ay gaari ku ritaan, waa ku khaldan yihiin. Afduub adeer waa bricol wey, waa wax aan wanaagsanayn. Haddaa cid afduubaysaan, Deniya saraakiishiisa afduuba. Waa lala dagaalamayaa Deni, isagaana kalifay in Boosaaso laysku laayana, isagaa kalifay. Reer bariga Boosaaso degan mid baan leeyahay: haddaydinaan idinku kelmad kala odhan karin oo runta u kala sheegi karin oo nimankaa kala celin karin, adeer gacaliya nin naftada u ruxinana ka dhex baxa. Deni waa kibray. Deni adeer wax kaluu ismooday. Deni wuxuu adeer dalka ku kordhinayaa ma jiraan. Isagii baa carab wada oo caamil u ah, isagii baa dalkii iibinaya oo xaraashaya. Wiilashaa waxaan baa ugu hambalyeynaya, Xaafuun bay hortaagan yihiin oo yidhahdeen lama iibinayo, dalkayagii shisheeye ka iibin mayno. Aad baan ugu mahad celinaya Diyaano. Deni waa caamil dalkan loo soo diray oo dalka raba inuu xaraasho oo aan rag iyo rabbi toonna oqon. Iska celiya kana saara waddanka, isagoo cagashagashada isaga cararaya. Deni ciidamada ku faanayo oo leeyahay Sarasom wey oo buuraha ay joogaan waa reer, reer walbana waa la diriray. Miduu yidhaahdo hubka iga soo qaada, miduu yidhaahdo wiilkooda soo xira, miduu yidhahdo shaqada ka eriya, miduu yidhaahdo yacni marka daabka adaa shiday ee kulaal weeye. Deni intaasaan leeyahay. Ilma Diyaano waxaan leeyahay dadka shacabka ah oo meesha jooga oo Boosaasa jooga, Deni dhaqaalayn maayee, adeer gaadiid u qabto, magaalada ka baxday. Magaalada waa la isku arkaya. Magaaladan haddaan la isku arkin oo lagu kala adkaan oo jifida lagu kala qaadin, adeer wanaa ka imaan maayo. Minil hoosti lama dhayo. Deni waa wax mayaqaan aan Ilaahay islaantoo noqon wey, waxba maqlin. Habare hadday la hadasho wuxuu baasuuka ku dhifta, qori sabana ku dhifta. Xildhibaanada Puntland oo Deni la jooga oo Deni xildhibaanada u ah, waxaan leeyahay wiilkaa runta u sheegay, wiilkaa runta u sheegay. War dhaawac bay ka qaadan way nimanku yuhuud ba hay'adooda buu yidhi ma imaan karno. Dhaawacoodii ay kala baxayeen baa le lagama dhoofin karo. Maxay yihiin? Ma Israa'iil baa iyagu? Yuhuud iyo Israa'iil iyo Carab baa ka degaaya 24-ka saac oo dhagaxii guranaya oo dadka hantidiisa qaadanaya oo annagii Noo tababaraya wiilal caloosha u shaqaysta ah si ay noogu laayaan. Deni wuxuu rabaa dalkan inuu muctalle ka dhigo oo nin hanti leh iyo nin ganacsado ah iyo nin tijaara midna aan lagu arag, dad masaakiin oo gacanta horsada ka dhigo. Cidna gacanta horsan maysa, waa la iska celinaya. Ilma Diyaano waxaa leeyahay, badbaadiya dalka, dalku badbaado u baahan yahay. Arrintaa intaasaan kusoo ururinaya. Waxaan rabaa inaan iyar ku daro Soomaali weyn, dadkaa reer bariga ah oo ganacsatada ah oo reer Puntland, laba masalo mid yeela: Boosaaso inay belbesho oo laysku arko, iyo Deni in runta loo sheego le xilka kadib. Deni madaxweyne ma noqon karo, 5 sanaa la doortay, cidina ma sugayso. Carradii Ilaahay buu kala qoqobay, adduunkii oo dhan buu wuxuu yidhi islima aadi karo, keligiisaa nool. Adeer, idinku hooma daba joogta ha noqonina. Deni go-aan dadnima lama gaari. Haddaydinaan Deni runta u sheegi karin oo aydanaan gardariisa u sheegi karin, kaa dhacbaxa baddaa la isla galay. Arrintaa intaasaan kusoo ururinaya. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro oo waxay tahay, waxaa la yidhi federaalka wax gubaaya, federaalka wax soo kireynaya, federal ciduu gubaaya iyo cid wax yeelaya mid lama le. Ini Diyaano waa wen la ciilay, waa nin daro la doontay. Ninku hadda waraabadani dagaalkiisa loo taga. Haddii ninka la ciilana, bisada haddaa inta cisho guri ku xarayso, isti soo ururaysa, cunaa kugu dhigaysa. War ninka la yidhi dhaawacaagii kalama dhoofi kardho aeroboortka. War ninka la yidhi diyaaradii kuma imaan kardho. War ninka la yidhi haayadii kuu shaqaynaysay hal diyaaradi uma imaan kardho. Nimankaasi weligooday joogeen, 20 sanay joogeen, cid wax ma yeelaan, dalka waxbay taraan, buuraha iyo nabadgelyada lagu joogaa waa iyaga. Waxaa dalka ilaalinayeen iyaga ahayn maanta laga wada yimi. Haddee ka celi nimankii buurta saaraa waa ku imaanayaan. Denigu waa la isku arkaya, foodaad ka bilowday, adigaana mas-uulka ah. Waxgaradka iyo isimada iyo dadka saaxiibal caqliga, haddee Deni horey baa wax ugu sheegi weydeen, idinka waxba laydinma sheegi karo hadda. Deni waxba ma oran karaan, nin Deni wax oran karaa waa la rabaa in wax loo sheego. Idinku dad maxaabiis oo isima maxaabiisaa tihiin, maxaabiisina ku ekaada. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, dalkan wiil yidhaahda anaa iska leh oo Soomaaliya uu rabaa, waana ini Diyaano. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.